Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah u daahfuray wejiga koowaad ee mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa oo ay muddo dheer soo waday Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Munaasabadda mashruucan oo lagu qabtay deegaanka Geed Deeble ee waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, xubno ka mid ah Golaha Wasiirada, xildhibaano, madaxda Wakaaladda Biyaha Hargeysa oo ugu horeeyo maareeyaha wakaaladdu, safiiro, diblomaasiyiin ka socda dowladaha Somaliland saaxiibka la ah, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo lagu bogaadinayo dadaalka Wakaaladda Biyaha Hargeysa ay gelisay sidii mashruucani u noqon lahaa mid guuleysta. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa Mudane Maxamed Cali Daarood, isaga oo si qoto dheer u sharaxay dadaalka iyo nafhurnimada ay wakaalad ahaan geliyeen sidii uu mashruucan u guuleysan lahaa.
Biyaha maanta aynu Hargeysa leenahay waynu geynaynaa maxay yihiin? Xaqiiqdii Hargeysa markii hore waxaanu soo saari jirnay kamuu badnayn 6500 oo mitir cubic. Waxaan aaminsanay 9000 oo mitir cubic inaan soo saarno, laakiin systemkaa saacadihiisu dhamaystiriyay markii lagu eegay uu dhaafi waayay 5500 ilaa 6500. Maanta waxaynu geynaynaa waa biyo kor u dhaafaya 17,500 amba almost 18,000 oo mitir cubic. Haddii aanu idhaahno per person, calaa qof 35 litir haddii aynu nidhaahno, waxa weeyaan 500,000 oo qof biyahood. Markaa qorshuhu wuxuu noqonayaa, maadaama ay biyahani caafimaadkooda iyo tayadooduba sarayso, in xoogga lagu saaro sidii biyaha loo hubin lahaa in cabitaanka loo isticmaalo. Taa waxaa ka dhalanaysa in la keeno siyaasad lagu dhiirigeliyo ganacsatada goobaha ganacsiyada waaweyn ee biyaha badan u baahan in biyaha booyadaha ay isticmaalaan ayaa ka dhalanaysa, una baahan hay-adaha dowladdu inay runtii talo iyo tusaale wixii hayaan ay ku taraan si aynu u yarayno biyaha dadkeena isticmaalaya biyaha booyadaha ee qaarkood aanay nadiifta ahayn. Kaasi waxau noqonayaa runtii qorshayaasha loo baahan yahay. Midana madaxweyne, waxyaabaha kale ee sanadkan bilaabmi doona waxaa ka mid ah dhaam laga hirgeliyo deegaanka Geedeeble, oo runtii daraasadiisuna muddo soo socotay ay waday xaruntii sanadka hore aynu xadhig ka jirnay, xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidhaanada, oo lagu eegayay goobaha ku habboon in dhaamam laga hirgeliyo. Falilahi alxamdu madaxweyne, iminka nin muxsiniinta reer Somaliland ka mid ah ayaa ku deeqay qaadhaankii koowaad, isagoo codsaday magaciisana inaan la sheegin, meelnaba lagu sheegin, oo kana qayb qaadanaya dhismaha. Waxaan rajaynaynaa dadka reer Somaliland ee waxsiina inay ka qayb galaan dhismaha dhaamkaas oo noqonaya dhaamkii koowaad ee laga hirgelinayo deegaanka magaalada Hargeysa. Runtiina waxa weyn u tari doonaa nidaamka biyaha. Sidaas leeg madaxweyne, waxaanu guud ahaanba ka jeedinay diiradayada biyaha ceelasha, anagoo u jeesanay sidii loo heli lahaa dhismayaal inaga caawiya in la qabto biyaha cirka. Sidaas leeg waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Pharo Foundation oo iyadana runtii naga caawin doonta hal dhisme amba hal dhaamo nooca loo yaqaano sub surface dam amba dhaam hoosaad.
Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge oo madasha isaguna ka hadlay ayaa u mahadnaqay madaxda iyo howlwadeennada Wakaaladda Biyaha Hargeysa, waxaana uu sheegay inay mudan yihiin in lagu ammaano dadaalka ay geliyeen guusha uu maanta mashruucani gaadhay.
Inay biyo nadiifa hesho. Waxaana runtii shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo maareeyahoodaba aan ugu hambalyeynaynaa inay sameeyeen adkaysi iyo samir fara badan. Qofka madaxdaana samirka uu la yimaado. Waad arkayseen mashruucan markaynu imika daawanaynay inta caqabadood ee ka hor timi, ee uu joogsaday, ee contract la bedelay, ee buure la qarxiyey. Waxaa laga yaabaa qof aan samir lahayn inay ku adkaan lahayd oo uu odhan lahaa malaha halkan biyo laga gaadhi maayo. Shaqaalaha iyo maareeyahoodaba marka ugu horeysa madaxweyne waxaan u hibeynayaa aan u hambaliyeeyo, ugu hambaliyeeyo maalinta farxadda badan inay maalintan soo gaadheen, iyagoo ay sanado badan ku qaadatay inaynu maanta teendhadan isugu nimaadno.
Wasiirada Wasaaradaha Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Biyaha Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa guul ku tilmaamay in wejiga labaad ee mashruucan dib loogu ballaadhiyo biyaha Hargeysa maanta layba furay, waxaana ay madaxda wakaaladda biyaha ku ammaaneen dadaalkooda midhihiisa la gaadhay.
Dhammaan ceelasha 21-kii maanta laga shaqaysiiyey dhammaantoodba biyaha ay soo tuuraan xaddiguu yahay.
Meesha uu ku dhacayo, dhaqaaqa uu dhaqaaqayo tegayo magaalada Hargeysa, waxa weeyaan xubin xubin, jambar jambar baa loola socdaa. Fiber interneta ku xidhan, halkana laga kontaroolaa iyo xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Meesha ciladowday toos baa loo arkayaa. Waa wax deg deg runtii wax looga qaban karo weeyaan.
Annagu wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanba haddaanu nahay bahda biyaha, annagu farxad aad iyo aad iyo aad u dheeraada baanu maanta faraxsannahay. Wakaaladda biyaha guud ahaan ee Hargeysana waa si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Sharaftaa iyo quruxdaa iyo dhulka aynu soo marray wada cusub ma aha oo quraayo ay lacag gashay, waxaa galay maskax, waxaa galay tacab dad, waxaa galay shaqaale. Dadkii aynu soo dhaafnay ee halkaa wada marayay shaqaalaha ahaa ee habeen iyo maalin waxaa laga yaabaa inagoo iska horudna inay usoo jeedeen. Weliba meelaha biyaha laga waraabiyo waxaa laga yaabaa in saddexda habeennimo iyo dad heegan ku jiraan, sida ciidamada nabadgelyadoo kale ay yihiin oo biyihii usoo jeedaan. Marka tacabkaa weyne galay aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha ayaa ugu horeyn waxa uu horumar weyn oo la gaadhay ku tilmaamay in mashruucani maanta soo gebagaboobo. Si gaar ah waxa ugu mahadnaqay mas'uuliyiinta wasaaradda biyaha iyo maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa, ugu horeeyo maareeyaha wakaaladdu.
Waxaan mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ka qayb qaatay mashruucan oo fara badan. Waxaan ammaan soo jeedinayaa wasaaradda biyaha, injineeradoodii, howlwadeenkoodii oo waayo arag iyo hogaamin la dul joogay wakaaladda biyaha. Waxaan u mahadnaqayaa wakaaladda iyo maareeyahooda oo dadaal badan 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 sameeyey si hawshan loo hirgeliyo. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka oo 2 sanood arrin la xalli waayo xaliyey, 300 mitro dhadhaaba oo qalab kasta oo la keenay uu ku jabay, deetana ay cashuur ay kaga baxeen heshiiskiiba hay-adii waday oo ajnabi. Fikradda lele waxay in mino loo isticmaalo si nabadgelye ah, waanu ku hirgelinay. Waxaanay ahayd aqoon ay ciidadeena soo kordhiyeen.
Gebagabadii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kormeer kooban ku sameeyey ceelasha cusub ee biyo ballaadhinta caasimadda loo diyaariyey, kuwaasi oo si habsami leh u shaqaynaya. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.